Labadii cisho u dambeeyey waxaa loo qabtay ardayda dugsiyada sare ee degmada Arabsiyood la dagaalanka gudniinka fircooniga ah oo ay hay-adda maxalliga ee Sooha u qabatay. Geesta kale, deegaanka Agamsaha oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa noqday deegaankii u horreeyey Somaliland ee laga mamnuuco gudniinka fircooniga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda maxalliga ee Sooha, Marwe Ismahaan.
14-kii bisha iyo 15-kii bishaba waxaa hoolkan ka socday tababar loogu talagalay, maadaama aynu ku jirno 16-kii cishee tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee loogu dhawaaqay in 16-kaa cisho lagu xuso, ayaynu inaguna waxaynu ka qeyb qaadanay inaynu labadaa cisho lagu tababaro dhalinyarta dugsiyada sare ee degmada Arabsiyo, si maadaama ay yihiin insha Allah mustaqbalka soo koraya ee beritoole Arabsiyo u kacaya, si maskaxahooda loogu maxay hadayeen ay ugu dhegto inuu FGM-ku ka mid yahay tacadiyada ku dhaca hablaha iyo haweenkaba. Waa dhib ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalidu ay iska soo dhaxashay qarniyo fara badan, oo meeluu ka yimidna aan diiniyan aan lagu xisaabin karin maxay ka yimid, oo noqonaysa baan u malaynaya magacuu leeyahay marka Soomaali loo turjumo Fircooni, inuu Fircoon ka yimid baan anu filaya. Runtii waxaan jeclaysanay inaynu wada istaagno in dhibaatadaasi ay iska soo dhammaato. Guddoomiye, magaalooyinka soo hoosgelaya Arabsiyo oo ay ka mid tahay Agamsi waxay aada runtii hawshaasi uga shaqeeyeen muddo badan, waxayna ka tirtireen in gebi ahaan FGM-ku uu ka dhaco Agamsi, waxayna runtii Somaliland u noqonayaan tusaale aanu doonayno in maxay ay warkooduna miidiyaha kasoo baxo. Idinkana waa idiin sharaf, Somalilandna waa u sharaf. Arabsiyo Agamse waxa weeyaan meel aanu ka dhicin muddo sanada aba aanay hawshaas.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray islamarkaana soo xidhay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacad oo Muuse, oo tilmaamay dhibka uu hablaha u keeno gudniinka fircoonigii.
Xaqiiqatan gudniinka fircooniga waxa weeyaan mushkilad haysata haweenka, waa tacadi aynu qirayno inuu yahay tacadiyada lagula kacay dumarka, gaar ahaana weliba hablaha. Aad baad u mahadsantihiin soo ahaan dadaalka wanaagsan eed ugu jirtaan sidii looga cidhib tiri lahaa gudniinka fircooniga, waayo adduunyada inta badan ay loo wadi taagan yahay maanta sidii lagula dagaalami lahaa loogana cidhib tiri lahaa adduunyada, inaad idinkuna qeyb ka tihiin. Waxaan mar kalena idinku mahad celinayaa in deegaan ka mid a deegaanada degmada Arabsiyo hoos yimaada oo ka mid a deegaanada idinku gacanta ku haysaan ee aada ugu jirtaan sidii looga cidhib tiri lahaa gudniinka fircooniga ama FGM-ka waxaan loo yaqaano, inuu noqdo deegaankii ugu horeeyey ee Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalidaba iyo Afrikaba deegaankii ugu horeeyey ee meel iska soo taaga, weliba iska joojiyey ee laga cidhibtiro gudniinka fircooniga.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.